Walaa waa catow ayaamahan yaa Ilhaan kaale no alla koofi qurux badan Eagles kaale baby Ilhaanteeda caashiq kaale saruurkii ugu sarreeyo la saarayaa. Adkaatay Ilhaan qurxay.
Ii waran.
Abaay, see tahay?
Waa fiicanahay, maxaa?
Hambali ma dhehaysi miyaa dumarla Ilhaanay? Dowladda Soomaaliya xildhibaanadu waxay codeen inaan gabar 18 sano ka yar la guursan karin. Adkaatay, gabar dambe inaan in lagu qasbeen. Ka sheekeehe, waa la coday, ka waran xildhibaanada?
Waxay arkaa shalay alla xildhibaano kuwa dhahay caadi ma waxay dhahayaan mogta sheekada horta lama socdo, laakiin iyagoo waxaa oo doodayaan oga oo markay baarlamaanka kasoo baxeen dhahayaan sharciga islaamka wuxuuna raalli ka ahaynaa maanta meeshaan lagu ansixiyey ayagoo dhahayaan.
Yaa dhahay mataqaanaa? Kuwa ilmaha kufsaday waay kuwaasoo kale noo mafahant saqiirada fuulo.
Maxaa la yidhi? 18 jir lama aroosi karo ma lihino?
Haa, gabarna ninay rabin laguma qasbi karaa la yidhi. No more laandheernimo. Ka sheekee Soomaali.
Aa wallaahi bilaahi.
Alla maasha Allah.
Way Wadanka dimuqraadiya uu noqon rabaa.
Cadaaladda haba iska soo daahday, waa imaada wallaahi abaa dumarland dhuusada wiilasha inta fiicnaana see u farxeen.
Waxyaabaha kusoo xiga mataqaanaa? Waxaa kusoo xiga gabar nin ma dili karo, gabar nin ma abiyuusi karo, fahanti?
Maya, sharciyan waayba nin inuu dili karin, xataa diiniyan waa mugta gabadh inuu nin dili karin.
Maya, sida Yurub aan xaquuq ugu leenahay inaan xaquuq ugu leenahay.
Ninka hadduu dilo Soomaaliya saldhigga tegi kartaa mugta, way dacweyn kartaa mugta, ninka hadduu dilo lagu xirahe.
Dowladda Soomaaliya hal mid aan ka rabnaa inay sameeyaan waa sharciyada soo socdo in oo mataqaanaa dumarka xaquuqdooda heli karaan, in haddii gabadha la furo xitaa lacagta laga jaraayo ninka lacag uu dhiibaayo.
Maya midda Haa, taas bis midtaa mataqaanaa marka naagta la furo nimanka hadda adduunka mugta biil toos lagama qaada ninka, laakiin waa inuu ilmihiisa wax siisan karo ugu yaraan, waa inuu noloshooda wax ka dhiibi karo.
Maya, Yurub Abba adduunka waa laga qaadaa lacagta uu ku shaqeeya laga jaraa carruurta dee.
Maya. Waa laga qaadaa, laakiin lacagta dhan lagama qaado.
Waa laga jaraa.
Hadda annaga Yurub ma joogno hadhe cunuga waxaa jirta ninka lacag waalidnimo laga qaado, lacagtaasoo kale ha laga qaado, ma fahmay?
Taasaan ka wadaaba, haa, taasaan ka wadaa.
Haa wax
Hadda fiiri, 250 calaa cunug haddii 250 laga jaro Soomaaliya oo kale $250 qofti lagu siiyo ilmahaas waa beel, lama fahanta, waa korayaan mogta.
Tan kale waxaa yaraanaya xataa mataqaanaa ilmaha la rafaadiyey, ilmihii la dayacay, ilmihoogaa yaraahaya, ninka nimanka naagaha iska aroosaa beebeenta iska yaraahaysa, ma fahan?
Haa, nin walba waxaa waaye waa war saasaa fiican wadanka inuu dimuqraadinimada loo baahan yahay.
Walaa Soomaali waa tagtay Abaay abaay dumar laan hadda.
Malyuunay, waxaa arkaya iyadoo laga codeynayo xitaa degmooyinka mataqaana cod macnaha diiwaangelinaa socota moogta hadda.
Haa, waxaa loo qaa, maasha Allah, sax.
Kaarkiyaa la qaadan wayaano, ma fahamta?
Haa, saas waa abaa, dalkii waa tagiye, dowladda tagtay yaa.
Adiga sharci weyn oo Xamar ku tagna haddaan qabila malyuune waaba iska soo codeyn lahay, ma fahamta?
Allaha wallaahi inta socdayna soo noqon lahayn yaa.
Yaa.
Week endia intaan baxo hal week.
Annaga sharcigeena naloo ogoleen Soomaaliya inaan ku tagno, dhibka jiro kan yarkaan.
Ani waa lii ogolya mugta Ilhaanay, war ma ogide?
Laguma ogola malyuune, faanka iga da walaale.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iiguma qornaa.
Dhaaranin.
Haa, dadka waxaa ugu qoran inaysan ku
Maya, hadda waa la soo rogay, waa laidinku soo rogay, hadda waa laidinku soo rogay, malyuun ma aadi kartiin hadda.
Maya, dadka qaar ewelba waa haysanee, laakiin dadkaa kale eh no, mafahant, dadkaa kale eh, mafahanta? Ani dadka oo nasiibka u leh aan galay inay meesha rabaan ku tegi karaan, baasaboorka ay haystaan meesha rabo. Ka sheekay.
Malyuune iga daa walaale macaane.
Wallaahi bilaahi talaa baasaboorkayga saas oo ahaa aniga, maasha Allah. Aniga keliya ma aheen, macal wiilka oo isla socona ilmaha u dhalay, inta isla socota familkaba saasaa aheena, wiilkana keena ma ku tegi
Xamar waxaa ka qaataa kaarka diiwaangelinta adiga ilaa iyo malyan ama 2 malyan miyaa ku dhawaad agaa malaynaa.
Ku filan intaasaaba ku filan.
Walaalay macaane, gobolada dhanba annagaaba ka dad badanba, ka war Xamaraa ka dad badan.
Xamar He meeqa milyanaa joogta? 5 milyan ugu yaraanaa joogtee.
Ee xaasidiin waay, ma wada codaynaya shanta malyan maahano.
Haa, 5 milyan camalaa joogta. Haa, sooyaa haddaa fahantay. Annaka familkeena dhan waa ku tegi karnay, inkastoo hadda citizen ay wada noqdeen dadka, aniga iyo wiilkii ilmaha u dhalale weli helaa, inta kale ilmihii dhan way qaateen sharciyada waaweyn ay haystaan.
Aniga lugteydan kusoo galay Yurub.
Adoo kale ma ku tegi kartid, mogtahay Ilhaan?
Aniga hadda waa qaadana mar dhow insha Allah.
Ha, laakiin ani waxaa ugu tegi karaa, ani waa lii keena, ani dacwo la liigu keena, ma
Aniga malyuun 5 sano leeba jooga, aniga Yurub manaa wax badan jooga, tiisanaba gaarinba waqtigaan qaata xitaa moogtahay.
May, citizen maaha, laakiin kan xataa aniga isla markaa imaado horeyaa uga tegi kara macnaha waxaa
Ayaa dhaweyn baqlaayay, waa la joojiyey Sweden laftigeeda. Sharciyadan Yurub waa isdaba taagan yihiin moogta abaa, waa xaawaa, waa isku wada mid moogta.
Maya, awalba waa jiriye, maxaa la joojinaya? Awalba waa jiriye dadka kale, dadka la keenay iyo dadka soo tahriibo waay. Dadka soo tahriibo ma ku tegi karaan, ma fahan?
Laakiin dadka la keeno waa ku tegi karaan. Ma fahanti? Isku mid ma ahayn awalbo. 3 sano kadib baad qaadan kartaa. Ma qaadan kari hadda.
Fudaad badanaa dadkan abaa 3 sano kadib kulaama.
Saas muuniila fudud yahay 8 sano Sweden 8 sano aad tirsana oo weliba shuruudo qaar la socdaan iga tag.
Waxaas ma sahlana. Jarmalba 8 sano waa iyadaba.
Adinka waa naga sii adagtiinba, anagaan iga fiicane. Bismillah, aniga hadda mardhow waa qaadanaa mogida waa ilhaanaya, waa qaadanaa mardhow ilhaanaya.
Waa iga soo horeysa 2 sano, waa iga soo horeysa horta.
Alabaay, waqtiga orod badanaa ilhaanay. Jaa sharciga weynaa ka war ii buuxsi marbay. Ala hooyoy, wallaahi waa shuqlo.
Laakiin malyuune, waxaa la yidhi mataqaana, xataa haddaa sharci weyn qaadatay, markuu kaa maqan yahan le wax kuleeyahay meel buu ma socotidaa la yidhi.
Saas waa inoo dadka intuu ka maqan yahay wax ka yahay, ma fahanti? Xabad maaha.
Markaa heshid xitaa meel ma ku aadaysidaa la yidhi.
Hadda Ilmahayga dhan waa citizen. Muxuu u qabtaa? Muxuu u qabtaa?
Waxaan ku ogaada mataqaanaa hadda baasaboorka aniga markaa imaanayaan qaato, fiiri, waxaa bil iyo 2 biloon jooga markaa qaadanaya baasaboorka moogta, ilaa wuu igu dhacalaya saan soo cusboonaysiiyey kama meelna kuma aadin.
Waa ka aniga ilhaanay saanta baasaboorka bilooyin gudaheeda ana Afrika ugu noqdo ma ogidoo saanta u qaata waa sharciga ma ogidoo aanay horay.
Ilaa xitaa Sweden xitaa kuma Ya? Maya, aniga fiiri, Yurub iska daa Afrika, xitaa Yurub wadamo kamid xitaa ma ku tegin ka war. Wuu ku dhacay le hadda meeshuu ku jiro loo ku dhacaya.
Aniga waa soo wareegay, meelo badan aan tagtagay ilaa Afrika.
Sanadka cusubaa rabaa hadda, waxuu iga dhici rabaa xoogaa adiga sanad iyo aa ka dhiman, markaa cusboonaysiinaya rabaa inaan ku tagano Afrika kusoo wareega.
Anigu iga dhaca waa soo cusboonaysiista ma ogido ya 5 sano aa iga dhacda. Ka sheekay Ilhaan asaa mid cusub soo qaatay, ka waran ya.
Maxaa cusubaa la yidhi meesha maanta? Xaalka ka waran?
Wallaahi jawiga caadi le macaane. Waa haa waay xildhibaanadaas waxaasaan arkay iskaan bale dadkan iska salaan islaa, maasha Allah, wiilal badan oo faraxsanaa arkay Soomaalida. Wallaahi nimankooda kuwa gabdhaha fuulayo saqiirada ma ahane, wiilal badan aa arkay soo dhaweeyeen. Waxaa arkay dadkii gabdhihii oo
13 jir nin lagu daraya arkay aba, waxaas qalad waaye.
Haa, odayaasha gabdhaha gato waa in lasoo xiraa, la aruuriyaa baktiga.
Waa la xiraa ma la dhihin horta dii lagu qabto waxaas.
Haa, alla wallaahi sharciga weyn waa marka saddexaad kula haa waxaa loo xiri waa hala xiri shuutaa loo geyna. Adiga gabartaada ninka ma weydiisay inay rabto hadhehe? Adiga ma weydiisay? Maya.
Beela waaye.
Ah, maya, adiga ma weydiisay gabadha qaangaar waa? Adiga ma weydiisay in la dhahaa rabaa.
Gabdhaha yaryar ay gadanayaan ha shaqaystaan intay siil
Soomaalidu waxay u malayaan ilmahaaga mas-uulaa ka tahay, qaladay ka fahmin. Waxay u malayaan mas-uulaa ka tahay inay cunuga seer baa ka yeelan karaan.
Kufsigana Ma laga soo saara walaalay arrinta kufsiga ka waran kufsiga gabdhaha la kufsanayo?
Kufsi awalow ka jiro, awalow ka saarnaya kufsiga, awalow arrin culus ahaa kufsiga moogdo.
Horta Xamar waa saas maba ugu badnaba kufsi goboladaana ku badan yahay.
Kufsiga sidiisaba marka horeba dembi adag ahaa, khatar ahaa masalan. Hadda maalin dhaweeto wallaahi wiila arkay la dhahay waalidkiis xataa way dhiibeen, waxay dhaheen hala dilo baastarkay dhaheen waxay
Kufsiga Puntland u badan hadda Soomaaliya markii la dhaha xitaa meesha aad gabdhaha loo
Puntland u badan, I don't know, ma aqaan, iyagana kolley way iska xakamay doonaan, ma fahanti? Xuquuqda gabdhaha oo ku yar waayo noo adduunka, ma fahanto? Hadda kufsi beelo ku badaya aragta xuquuqdii oo dumarkaa yar nagala heer dumar waaye waxaasaa ka jirta noo, ma fahanti?
Walaa laakiin milyuune anaga hadda wadankeena mataqaana maxay aheeday magaalooyinkeena ama Muqdisho kasoo qababa oy saas dhibaato badan usoo martay dagaalo iyo wax kufsi anaga ma ku badnayn ka waran dhulkeena
1% mar waay ma jiro noo Soomaaliya.
Hawiyaha isma kufsan jirin, ma aqaano.
Yaa.
Because haddii gabar la kufsado gabar kalaa loo kufsanaa moogta, waa lasaga aarsanaa, waxaasay ka baqi jireen umalaynaya.
Ha.
Gabdhaha la iskama taagan.
Hooyadiisaaba la kufsanaa ninka hadduu rabo, maxaa lagu sameynaa? Saas waa Soomaaliya mogido.
Ah, gabdhaha waa la kala baqi jira no.
Waxaa tan kale wadanka sharci markuu ka jiro oo lagugu qaada dadka shuutay ka baqayan maxkamadda maahane way sameynayaan soo moogid? Sharciga adagay ka baqayaan, sharciga adag mogido. Sharciga hadduu adag yahay baa waa lagu horgeynaa.
Beryaha waxaa ku xirana Beryaha maxkamadda shuutaan daawada ma ogtaa baa askartii waxayse sameynayaan xukumaayo markino.
Ya. Naa aniga waa mogta waxa keliya daawada waa shuuta page-kiisa wixii lasoo weliba marka wuxuu soo geliyaa markii lasoo geliyo wax cusub leen daawada ka sheekay.
Haa, waxa cusubaa fiican.
Because dalkaygaan rabaa inaan la socdo noo qaabka wax alla saa ugu riyaaqle jah wala nabadda wanaagsana nabad fiican.
Annaga milyuune nabad hadday Soomaaliya ka rabaa iska guurayna annaga.
Ah,
Waxa uma baahni meeshaan, ma fahanti?
Wallaahi bila qof wax iskama dhihi kartid no, waxaa fiican in la dacweeyo qofka hadduu kugu xadgudbo.
Laakiin.